Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkaa kasii amaqaadi doonaa taxanihii inoo socday qaybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan labada qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyay. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Taxanihana qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabanayaa Kaan oo ku dhahay Yansu, aan is aragno 3 jeer toddobaadkii si aan u helno fursad jecel aan ku abuuran karno. Yansu waxay ku jawaabtaa, aniga haba yaraatee melihi niyad aan ku guursado ama xitaa shukaansi aan ku sameeya, ayay leedahay. Kaanoo wejigiisa xanaaq ka muuqdan wuxuu dhahayaa, waad ifahmi weyday, keliya inaan ku caawiyo ayaan rabaa. Laakiin Yansu waxay tiraahdaa, uma baahni caawinaad xitaa ha yaraatee. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Kaan oo sameynayo jimicsi, xogeyihiisana wuu caawinayaa, balse Kaan si cara leh ayuu u qaylinayaa isagoo leh, gabadhaas Yansu ah waxay ku hadlayso waa wax lagu quslo. Waxay dhahaysaa, uma baahni caawinaadaada. Kaan wuxuu isleeyahay, Yansu wax walba waxay ugu tagaysaa si ay u safarto. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Yansu la hadlaysa Shaay. Waxay leedahay, hadda waa inaan la shaqeeyaa Kaan, isagu waa madaxweynaha shirkadeyna, aniguna shaqaale keliya ayaan ahay. Haddana wuxuu ii sheegayaa ilmaha caloosheeda ku jira inuu isagu leeyahay. Shaay waxay Yansu ku dhahaysaa, aad ayaad u madax adag tahay, haddii uu qof kuu soo jeediyo guur, micnaheedu waa inuu ku danaynayo qofkaas, ayay leedahay. Yansu waxay ku jawaabtay, qofka guurka iisoo bandhiganayo isaga ima jecla, keliya mas-uuliyadda cunuga caloosheeda ku jiro inuu qaado ayuu rabaa. Aniga guur wakhtigaan ima qorshaysna, ayay leedahay. Yansu teelka marka ay jartay waxay si lama filaana u arkaysaa Mrs Shi. Kadib labadooda waxay wada fadhiistaan goob maqaayada. Mrs Shi waxay Yansu ku dhahaysaa, gabaryahay, go'aan ma gaartay oo cunugaaga aad saga soo tuurayso? Yansu waxay leedahay, nolosheeda ayaa aniga iga muhiimsan wax walbo, sidaas darteed waan fikirayaa. Mrs Shi waxay dhahaysaa, ilmaha calooshaada ku jira wuxuu noqon karaa mid culays kuu horseeda ama guulo, waad dhali kartaa markaad diyaar u noqoto, ayay leedahay. Kadibna waxay weydiinaysaa aabbaha ilmaha caloosheeda ku jira qofka uu yahay. Ogow daawade, iyadoo og wax walba ayay iska dhigaysaa Mrs Shi qof aan waxba ogeyn. Yansu waxay ku jawaabtay, aabbaha ilmaha caloosheeda ku jiro maxaa looga baahan yahay? Aniga keliya ayaa go'aanka leh. Mrs Shi waxay ku jawaabtay, hadeereenin go'aankaaga, jirkaaga ayuu dhibayaa. Daqiiqado kadib Yansu waxaa soo wacaysa hooyadeed oo sakhraansan. Yansu dhanka hooyadeed ayay soo aadaysaa si ay u soo wado, balse hooyada waxay tiraahdaa, aniga keligii ayaa ismaamuli kara, uma baahni cid kale. Kan ayaa halkan taagan, wax walba oo dhexmaraya Yansu iyo hooyadeed si dhow ayuu ula socdaa. Hooyada waxay leedahay, aniga dhibkayga waa adiga. Yansu waxay ku jawaabtaa, dhibkaaga waa inaadan qofna ku ogolan inuu kuu soo dhowaado, ayay leedahay. Yansu iyadoo oynaysa ayay halkan isaga tegaysaa. Kaan wuxuu ka murugoonayaa xaaladda Yansu. Yansu iyo Shaa waqtigan waxay fadhiyaan goob halkaana. Yansu waxay dhahaysaa, waxaan ka baqayaa inaan noqdo sida hooyaday oo kale, nolosha inaan ka dhacay ayaan ka baqayaa, ayay leedahay. Shaay waxay isku dayaysaa Yansu inay dejiso iyadoo leh, adiga ma tihid sida hooyadaa oo kale, haddii aad haysato ilmaha calooshaada ku jiro weli waad gaari kartaa riyadaada, anigana garabkaaga ayaan ahaa, ayay leedahay. Yansu iyadoo murugaysanaya laabta gelinaysaa Shaay. Dhanka kalena Minwok wuxuu ka fikiraya Yansu inuu waco. Shaay ayaan halkaan imaad iyadoo leh, waxaan kuu qirtay jaceylkayga, waadna i diiday, hadda maxaa sameeyaa, ayay leedahay. Sidoo kalena Shaay waxay Minwok ku dhahaysaa, ma leedahay gabar aad jeceshahay? Hadalkeedana waxay raacinaysaa, haddii aadan lahayn waxaad u samaysan weyda, ayay leedahay. Haddii aad sidan sii ahaato, dadka wanaagsan dhammaantood way kaa tegi doonaan, ayay leedahay, adigana hee kaligaaga ayaad ahaan doontaa, ayay leedahay. Dhanka shirkadda Umkaan madaxda uu ka yahay waxaa ka socda banaanbax. Qof dumar ayaa ku qaylinaysa, sidee qamri loogu iibini karaa meel ay hooyo ilmaheeda ku nuujinaysa, ayay leedahay. Ciidanka amniga ayaa banaanka u saaraya. Saaxiibayaal, hadda waxaa la barayaa oday John oo ah adeerka Kaan, nin aad u khiyaano badan waaye. Waxaa la ogaanayaa John inuu cabitaan qamriga ku iibiyey isbitaalada, gaar ahaan meelaha ay hooyooyinka ku dhalaan carruurtooda. Arrintaasi dad badan ayay ka caraysiisay. Sidoo kalena halkan waxaa imaaday Mrs Shi, waxayna tidhaahdaa, hawalwelina, aniga arrintan xalin doono, weli waxaan haysanaa taageerayaal xoogan. Adeerka wuxuu dhahayaa, waxaan rabay inaan sugno wakhtiga saxda ah. Mrs Shi waxay ku jawaabtaa, wakhtiga saxda hadda ayuu imaaday, waxaan sugayna ma lahan, ayay leedahay. Mrs Shi waxay u ballan qaadaysaa inay ka caawini doonto la wareegidda shirkadda uu Kaan madaxda ka yahay adeerkan. Naga kalena Kaan wuxuu ka fikiraya Yansu. Aabihiis ayaa u imaaday. Aabahana wiilkiis wuxuu ku dhahayaa, waa inaad yaraysaa shaqada samafalka iyo mashruucyada khasaaraha keenaya, kani wuxuu noqon karaa fadeexad. Kaanna wuxuu ku jawaabay, ma waxaad u malaynaysaa inaan waxba tarayn? Xitaa samafal ma samayn kara miya, ayuu leeyahay. Aabbaha wuxuu sidoo kale ugu digayaa wiilkiisa Mrs Shi, maadaama ay weli ka xanaaqsan tahay wixii ku dhaxay iyada. Dhanka kalena Mrs Shi waxay la hadlaysaa shaqaale, waxayna dhahaysaa, mararka qaar si aad u korto geed waa inaad jartaa laamaha qalalan iyo kuwa qoyan, ayay leedahay. Shirkadda Yansu ay ka shaqaynaysa ayaa ogaanaysa shirkad kale inay daafurtay badeecad la mida tii ay iyagu diyaarinayeen. Dadku waxay bilaabayaan inay ku eedeeyaan Yansu iyagoo leh iyadaa xogta bixisay si ay u hesho fursad ay Germany ku tagto. Hogaamiyaha kooxda Yansu ayay si caro leh uga canaanataa dhammaan shaqaalaha hortooda, iyadoo ku eedeynaysa arrinta xatooyada iyo fikradda ganacsiga. Kaan wuxuu bilaabaya inuu ka walwal sida Yansu looga canaantay dadka hortooda. Yansu ayaana imaaday xafiiskiisa si ay ugu wada hadlaan dhibaatada jirta. Yansu waxay Kaan u sheegaysaa inay iyadu qaadanayso mas-uuliyadda wixii dhacay. Intaas kadibna Kaan Yansu wuxuu ka dalbanayaa inay mar walba u keento fikrad cusub, markasta waa inaad Keentaa fikrad cusub, ayuu leeyahay. Mar walba inaan arka ma rabo adigoo cadaadisii walbahaar la irdaran, taasina waxay iga dhigaysaa inaan aad ugu walwala caafimaadkaaga, ayuu leeyahay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanayaa inuu u keeno shaax gaar ah oo ka caawinaya dejintii yareynta daalka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kaan oo ogaaday qofka dhabta ah ee ka dambeeya dhammaan dhibaatada ku dhacay shirkadda. Kadibna wuxuu aadayaa guriga Yensu si uu arrinta ugula hadlo. Intii ay wadahadalka ku jiraan, Yensu way xanuunsanaysaa, waxaana deg deg looga qaadaa isbitaalka. Waxay aad ugu walwalaysaa ilmaheeda uurka ku jira. Kaan iyo Yensu waxay wada daawanayaan ultrasoundiga ilmahooda caloosha ku jira, taasoo si weyn u taabanaysa qalbiyadooda. Yensu markay maqasho caawinaada iyo dadaalka Kaan uu fidinaya haweenka uurka leh iyo hooyooyinka, jaceylka ay Kaan u qabto iyo kalsoonida ayaa sii kordhaysa. Ugu dambeyn Yensu waxay go'aansanaysaa inaysan u bixin Jarmalka, balse ay sii haysato ilmaheeda oo ay hooyo noqoto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yensu oo la xanuunsan xanuunka cunugeeda caloosha ku jira. Saaxiibtay Shaa ayaa u imaaday. Shayna waxay Yensu u sheegtay in Kaan uu albaabka ugu reebay cunooyin wanaagsan oo loogu talagalay haweenka uurka leh. Isla waqtigaas Yensu waxay saaxiibteed u sheegtay inay go'aansatay inay sii haysato ilmaheeda. Labadooduba way farxaan, wayna wada dabaaldegayaan go'aankaasi cusub darteed. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yensu ugu mahadcelinayso Kaan, uguna mahadcelinayso cunooyinka uu soo dhiibay. Kaan wuxuu ku dhahay Yensu: "Cunooyinkaas aad aragtay waa kuwa haraa ah, ama sidaad u taqaana reeb ayaan kuu soo diray, cuno lasoo reeba waaye," ayuu leeyahay. Yensu aad ayay ugu xanaaqday arrinkaas. Kaana hadalkaas inay Yensu ka xanaaqayso ma uusan u malaynin. Wuxuu ugu haystay inuu si fiican u hadlay Yensu, islamarkaana uu adeegsaday xirfadiisa wadahadalka ee heerarkeeda sareeya. Yensu hadda aad ayay u xanaaqsan tahay. Kaan xogeyihiisa ayaa u sheegaya in haweenka uurka leh ay aad u jecel yihiin liinta oranjada. Markaas ayuu u diyaariyaa liin badan, balse Yensu way diidaysaa. Kaana xogeyihiisa ayuu u baaqaya isagoo leh: "Way diiday, iska celi." Yensuna baaqaas way fahmaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Shay oo Yensu siinayso tikidyo ay si weyn ugu baahneed. Intaas kadibna hooyada Kaan waxay arkaysaa Shay warbixinteeda. Shayna waxay isticmaashaa aqoonsiga Yensu, mana aha aqoonsigeeda saxda. Hooyada Kaan waxay u malaynaysaa inay Shay tahay gabadha wanaagga laheyd ee horey ula hadashay, gabadhaasna waa Yensu. Sidaas darteed waxay hooyadan bilaabaysaa inay baaritaan ku samayso Shay si ay ugu dhigto xaaska mustaqbalka ee wiilkeeda Kaan. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Yensu oo sharaxaysa habka loo xayeysiinayo wax soo saarka shirkadooda. Halkaas ayaana laga ogaanaya Yensu xaaladeeda caafimaad inaysan fiicneen. Yensu mar walba aad ayay u oynaysaa. Kaan ayaana arkay Yensu oo oynayso, taasoo Kaan ka dhigaysa mid aad ugu walwalayo caafimaadka Yensu. Nasiib wanaag, Kaan wuxuu haystaa gabadha uu adeer ku yahay, taasoo ka caawinaysa xaaladaha dumarka soo wajahaan, maadaama uu mas-uul ka yahay Kaan arrintan haysata Yensu. Ayuun ayaana u sheegtay nooca cunto ee Yensu u baahan tahay Kaan. Kaan wuxuu dadaal dheeraada gelinayaa siduu cunooyinkaas ugu keeni lahaa Yensu. Dhammaan shaqaalaha xafiiska si aysan fahmayn ayuu wax walba ugu qabanayaa Yensu. Ficilkaana wuxuu si weyn u soo jiitay qalbiga Yensu, aad ayayna ugu farxaysaa. Si kastaba ahaatee, xaaladda Yensu haysata ayaa ka dhigaysa dhammaan shaqaalaha mid shaki badan ku abuurtay, iyagoo ka fikiraya waxaa dhab ahaantii ku dhacay Yensu. Maalintii xigtan waxaan arkaynaa Minwag oo isku dayay inuu daryeelo Yensu. Arrintaasna waxaa arkay Kaan, aad ayuuna ugu xanaaqay. Sidaas darteed isagoo ka duulaya dhinaca shaqada ayuu Minwag ugu yeerayaa xafiiskiisa, su'aale ayuu weydiinayaa, kadibna wuxuu ugu darayaa shaqooyin dheeraada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kaan oo daryeelaya Yensu oo aad u xanuunsanaysa. Ficilkaas ayaana si weyn iskugu soo dhaweeyey labadooda. Yensu iyo Kaanna waxay ka wada hadlaan arrimo badan, waxayna isdhaafsadaan danahooda gaarka. Wadahadalladaas iyo daryeelkaasna waxay xoojinayaan xiriirkooda, maadaama ay labadoodaba ku dadaalayaan inay noqdaan waalidiin wanaagsan mustaqbalka. Kaanna wuxuu arkaya Yensu xaaladeeda liidata, gurigeeda ayuuna u wadayaa. Intii ay wadada socdeen, Kaan wuxuu dareemayaa Yensu xaaladeeda inay aad u liidato. Yensuna way diidaa in la geeyo isbitaalka. Sidaas darteed Kaan gudaha gurigeeda ayuu gelinayaa, agteeda ayuuna fadhiistaa, madax xanuunkeeda ayuuna dejinayaa si ay xumada ugu degto. Laakiin halkii ay Yensu u mahad celin lahayd Kaan, waxay dhahaysaa: "Waan ogahay arrintan inaad u samaynayso wiilkaaga dartiis, fadlan ha iska dhigin mid aniga ii naxariisanaya," ayay leedahay. Yensu markay seexato waxay fariimo ka heshay hooyadeed, balse Kaan ma doonayo inuu iyada toosiyo ama hurdada ka kiciyo. Subaxii xigtana Yensu markay soo toostay waxay xasuusanaysaa hadaladii qalafsanaya ee shalay ay ku tiri Kaan, waxayna bilowdaa inay oydo. Intaas kadib Yensu waxay isku dayaysaa inay wacdo Kaan, balse waxay ka baqaysaa inuu canaanto. Balse Kaan wuxuu u sheegaya inuusan maanta imaan shirkadda, islamarkaanu isaga kasoo wadi doono shirkadda, gurigeedana uu geen doono markay kasoo tagto, sababtoo ah labadooda waxay leeyihiin balan aad u adag. Yensu waxay bilowdaa inay isdiyaariso, balse waxay fahmi lahadaa dharka ay xiran lahayd. Markay banaanka u baxdan waxay aragtaa Kaan oo si qurux badan u labisan. Kaan isagoo qoslahay, weliba qosol yar, ayuu ku dhahayaa Yensu: "Indhahan waaweyn aad igu fiirinayso maxay ahayn? Indhahan qurxoon miyaad rabtaa inaad igu soo jiidato?" ayuu leeyahay. Yensu waxay dhahaysaa: "Hadallada aan shalay ku dhahay wax qalad ah u fahmin, aad ayaan u xanuunsanaa," ayay leedahay. Kaan wuxuu ku jawaabayaa: "Hawalwelin, waan ku cafiyey." Kadibna wuxuu u kaxeynayaa halkaas yamiiga si ay waqti nasiinaha usoo qaataan. Jawiga aad ayuu u degan yahay. Yensu jawigan aad ayay ugu haleysaa iyada. Kaanna wuu faraxsan yahay ilaa uu arkay cagta Yensu oo dhaawac yar soo gaaray. Yensu ayuuna usoo iibinayaa kaba jilicsan oo si raaxa leh loogu socon karo. Yensuuna way u mahadcelinaysaa Kaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Minwo oo ku sugan garaash baabuurta la Dhigto. Kadibna wuxuu arkayaa gaariga Yansuu raacday, wuxuuna ogaanayaa gaarigan inuu yahay gaariga Kaan. Shaqaalaha ayuuna bilaabaya inuu weydiiyo Yansuu halka ay jirto. Iyagana waxay ku dhahayeen Yansuu waxay raacday madaxweynaha shirkadda, howl shaqa ayay ku maqan yihiin. Minwoog arrintan aad ayuu ugu maseerayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yansuu iyo Kaan oo wada hadlaayo. Yansuu waxay ogaataa Kaan inuu akhriyey fariimihii hooyadeed ee shalay ay usoo dirtay, waxayna dareemaysaa inuu u naxayo iyada si ka badan intii ay ku aragtay, taasoo ka xariisiisay. Intii ay jidka ku jireen hal erey isma dhaafsanin. In markay guriga gaareenna Minwoog wuxuu Yansuu ku dhahayaa, "Waa inaad ka fogaataa Kaan." Yansuu inta ay gudaha guriga galinna Minwoog ayaa ka hor istaagay, wuxuuna weydiinayaa Kaan dhamaantii inuu yahay aabbaha ilmaheeda caloosheeda ku jira. Yansuu waxay u sheegtaa runta, kaasoo ah ilmaha caloosheeda ku jira qof kale inuu Kaan yahay. Minwoog wuu diiday midaas, wuxuuna dhahayaa, "Taasi ma dhici karto. Nin taajira weligiis jecel uma qaadayo gabar sabool ah. Dan ayuu kaa leeyahay isaga, inuu kugu ciyaara ayuu rabaa, kadibna banaanka ayuuna kugu soo tuurayaa," ayuu ku dhahayaa. Hadalka Minwoog halkaas markuu maraya waxaa soo fargeliyey Kaan, isagoo si cad u sheegay in arrinta isaga iyo Yansuu ay sidaas ahayn, wuxuuna qirayaa inuu dareemayo shucuur aan caadi ahayn uu u qabo Yansuu, inuu mar walba rabo inuu arko iyadoo faraxsan ayuuna u sheegayaa, islamarkaana uu u maseero iyada markuu ku arko nin kale uu usoo dhowaanayo. Kadib Kaan wuxuu si rasmi u qiranayaa Yansuu jaceylka uu qabo, dhammaantoodna way yaabayaan. Waxaan halkaas ku dhammaanaya taxanaheena qeybihiisii soo baxay isbuucan. Sidaan hore idinkugu sheegana, taxanaha weli wuu socdaa, isbuuc walbana laba episode ayaa soo baxdo. Anigana inaan idin soo koobo labadaas ayaan xoogga saarayaa, ee adigana xoogga saar si muuqaalkeena uu meel fog u gaaro. Hayloomiya inaad like saarto muuqaalkeena si aan u gaarno 30,000 oo subscribers inta ka dhiman bisha barakeysanay Ramadaan. Allahna gaarsiiyo. Saaxiib yaal, taxanehena qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.